Ra-iisul Wasaare Kheyre oo daafuray munaasabadda weyneynta xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay bixiso lacagtii uu ku lahaa Bangiga Adduunka kadib dadaal badan oo ay ku bixiyeen madaxda dalka. Munaasabad lagu weyneynaya maalinta haweenka adduunka oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo duqa Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka caalamkaan idiin haynana waxaa ka mid ah safaaradda Mareykanka ee Tunuusiya oo qarax lala beegsaday. Intaasi waxaan qodobada wararkayaga ugu door karoonaa. Haatana kusoo dhawaada ah warkii oo dhan. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa daafuray munaasabadda weyneynta xuska 60 sano guurada xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed, sidoo warkani ku faahfaahinayo Shucayb Maxamed Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo daahfuray munaasabadaha weyneynta maalmaha xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya ayaa caddeeyey in qof kasta oo Soomaaliyeed laga doonayo inuu ka dhabeeyo himilooyinkii halgamayaashii Soomaaliyeed ee kasoo shaqeeyey xornimada dalka oo doonayay in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ugu horreeya dunida. Ra-iisul Wasaare Khayre oo ku dheeraaday ka hadalka waaye aragnimada iyo khibradaha ay dalka dhaxal siiyeen, da'tirsiga 60aad ee dowladnimada iyo duruufaha wakhtiyada kala duwan soo wajahay, ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo gaartay meel ay mar kale kala jaanqaadi karto adduunka, islamarkaana caalamku aqbalay hanaanka dowladnimo ee ka hana qaaday dalkeenna.
Adduunyada inaan wax ka sugno aan iska dayno oo annagu aan gacmaheenna ku shaqaysanno, khayraadkeenna annagoon qarankeenna iyo dadkeenna ka qiyaamin aan la soo baxno, isla xisaabtan dhab ah aan ku shaqayno, qofku uu shaqeeyo habeen iyo maalin si aan dunida ula tartanno, adeegyo aan u samayno carruurteenna, caafimaad iyo waxbarasho, dhisno bulsho caafimaad qabta, bulsho aqoon leh. 3 sano ka hor qofna maanay ku fikirayn inay imaanayso dowlad awoodda bil walba inay qof walba mushaarkeeda siiso, ciidanka dib u habayso, dalka deynta ka cafiso, awoodda iyo sharafta iyo qarannimada iyo magaca ummadda Soomaaliyeed dib u soo noolayso. Qofku uu ku qanco Soomaalinimadiisa. Jid adag baa naga horeeya, laakiin 2 sano iyo bar ka hor ayaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay naga horeyso meel barwaaqo ah. 45 milyan oo ugu horreysay Bangiga Adduunka caawa ayuu ku soo diray akoonka dowladda Soomaaliyeed. Horaan u sheegay inaanan rabin inaan malaayiin ka shaqayno, laakiin inay billions of dollars ummadda Soomaaliyeed gacantooda gasho, ganacsato, dhallinyaro, rag iyo dumar, haddii laakiin aan aaminno inaan isku filannahay, annaguna aan ka shaqayn karno.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa faray dhammaanba hay-adaha dowladda inay xarumahooda ka bilaabaan weyneynta maalmaha xorriyadda iyo 20 jirsiga dib u yegleelidda dowladnimadeenna si loo muujiyo qiimaha ay maalmahani qaranka u leeyihiin.
60 jir kadib markii aad noqotay, dib isu xisaabi: maxaa dalkaada u qabatay? Maxaad u qaban kartay? Haddii aad wax u qaban kartay oo aadan u qaban iyo haddii aad u qabatayba, caawa aan ka bilowno. Haddii aad tahay wasiir, inta aan la gaarin 26-ka Juun qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay agaasime, qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay guddoomiye degmo, qurxi meesha aad ka shaqayso. Haddii aad tahay ganacsade, dhis jidka ganacsigaada hortiisa ku yaalla. Haddii aad tahay degmo, nadiifi xaafadaada. Haddii aad tahay dowlad goboleed, intaasoo kale sameey. Ballanteennu waxay tahay annagoo 60 jirsannay iftiin dowladnimona u muuqdo.
Ayaamo qura ayaa inaga xiga dharaarta uu 60 jirsanayo gu'tirsiga taariikhda gobonimadeenna oo lagu hantay halgan adag oo ay u galeen haliyeeyo sadarrada hore kaga xusan taariikhda qiimaha badan ee qarankeenna. Waxaana bilaha soo socda dalka oo idilka qabsoomi doona xaflado lagu maamuusayo maalmaha xorriyadda dalka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay bixiso lacagtii uu ku lahaa Bangiga Adduunka kadib dadaal badan ay ku bixiyeen madaxda dalka, siduu warkani ku faahfaahinayo Axmed Cumar Muunye.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bixisay lacagihii hay-adda horumarinta caalamiga ah ay ku lahayd Soomaaliya si loo dhammaystiro soo celinta xiriirka caadiga ahaa ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Soomaaliya waxay dib ula soo noqotay hanaanka ay ku heli karto taageero cusub oo toos ah oo ugu imaanaya hay-adda horumarinta caalamiga ah. Waxaa kale oo tallaabo wanaagsan u qaaday hal abuurka deymaha looga cafinayo wadamada faqriga iyo soo kabashada Soomaaliya sanadaha soo socda. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda Federaalka Soomaaliya gaaridda yoolka taariikhiga kaas oo u ogolaanaya in Soomaaliya in ay hesho taageero dhaqaale oo xoogan oo ugu imaanaya Bangiga Adduunka si loo horumariyo nolosha dadka. Tani waxay salka u dhigaysaa soo kabashada dhaqaalaha iyo midda bulshada. Waxaan jeclahay in aan u mahadceliyo dowladda Norway oo fududeysay habka deen cafinta, sidaas waxaa yiri agaasimaha maamulka Bangiga Adduunka. Hanaan laisku fahmay ayaa lagu bixiyey dhaqaalaha bangiga uu ku lahaa Soomaaliya oo ay taageertay dowladda Norway kuna bixisay 365.9 milyan oo doolarka Mareykanka oo deyn ah si Soomaaliya ay ugu gudubto buundada. Sidoo kale waxaa qayb ka ah hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaanu ku faraxsanahay in dowladda Norway ay door wanaagsan si caalami ah ugu cafiso deymaha aynu fursad u hesho maalgelinta hay-adda horumarinta caalamiga. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in Soomaaliya tallaabo kale oo muhiim ah ay u qaaday hanaanka dhaafidda deymaha, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Norway. Caddaynta deymihii hay-adda horumarinta caalamiga ah waa fursad furaysa soo noqoshada Soomaaliya. Waa cusub baa inoo baryay. Waxaan rajaynayaa in aan hore ugu dhaqaaqno islamarkaana aan xoojino xiriirka nagala dhexeeya Bangiga Adduunka iyo dhismaha tiirarka dhaqaale si dalkeenna uu gaaro barwaaqo, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka ayaa u mahadceliyey taageerada buuxda ee Soomaaliya ay la garab istaageen dowladda Norway si ay u bixiso deyntii hay-addaasi horumarinta ee caalamiga. Kulan ay isbuucii lasoo dhaafay yeesheen maamulka sare ee Bangiga Adduunka ayay u muujiyeen taageerada ay u hayaan kobaca xoogan ee dakhliga sanadaha ee dowladda, horumarka siyaasadda bulshada iyo dhaqaalaha oo suuragelisay in Soomaaliya ay halkan soo gaarto. Hay-adda horumarinta caalamiga ah waa mid ka mid ah hay-adaha dhaqaalaha ugu waaweyn caalamka ee maalgeliya islamarkaana la dagaalama saboolnimada wadamada taagta daran dhinaca dhaqaalaha.
Munaasabad lagu weyneynayo maalinta haweenka adduunka oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo duqa Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu warkani kusoo koobaya Nuur Siciid Tahliil.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay ama lagu soo dhaweynayay 8 Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka, iyadoo munaasabadan ay ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, halkaasi oo lagu soo bandhigay agabyo kala duwan oo ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale cuntooyin kala duwan ee dalkiina laga helo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ayaa kormeeray agabyadii kala duwanaa iyo astaamihii ay soo bandhigeen ururka haweenka gobolka Banaadir iyo kuwa degmooyinka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ku dhiirigeliyey ururka haweenka sida ay had iyo jeer ugu taagan yihiin horumarinta bulshada, islamarkaana ay lafdhabar ugu yihiin jiritaanka qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camri Jaketi ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta ay munaasabadda ka dhaceysay.
Waxaan rabaa mudane guddoomiye, waxaan nahay haween, mudane wasiir, waxaan nahay haween, waxaan nahay hooyo. Waad u jeedaan ilaa 70kii hooyooyinkii socday ayaa weli taagan. Hooyadu ma daasho, waxba ma akhriso, waxba ma uriso. Haddii loo dhiibo xumaan waxay leedahay maya. Soo saas maa waxa xumaantaa mana qorno mana akhrino. Keliya waxaan maqalnaa wadaniyadda, horumarka iyo dowladnimada, wax kale nagama daadegaan. Cabitaankeennu iyo hurdadeennu, hiigsigeennu iyo horumarkeenna waa in aan ku hoyano geed harle oo nabada, nabadaana deeqdo, nabadaa naasla nuga leh. Waxaan rabaa mudane guddoomiye, mudane wasiir, hortiina inaan uga mahad celiyo Gabdhaha guddoomiyaasha garbahayga ah la-aantooda ayna suurtagal noqon lahayn ururweynahan hogaaminaya guddoomiyaasha 17-ka degmo ee habeen iyo maalin u taagan inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalka iyo gudahaba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, maanta annaga 8-da Maarso waa maalinta haweenka Soomaaliyeed, laakiin maanta waxaan ugu talagalnay inaysan hal maalin ugu filneen ee bishaan oo dhan ay noo tahay maalinteenii, hambalyadeenii, soo dhaweynteenii, maadaamay haweenka Soomaaliyeed ama haweenweynaha oo dhan ay leeyihiin muhiim gaar ay leeyihiin, hooyooyin aan nahay, mudnaan badan aan leenahay, ciso badan aan leenahay, sharaf aan leenahay. Marka waxaan rabnaa inaan weyneyno maalinteenii, maalin weyn aan ka dhigno. Munaasabadaaneti waa marka ugu horreysay, waa qaban jirnay munaasabada waaweyn, laakiin munaasabadan maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee ka dhaceyso waa midii ugu horreysay ee wasiiradda haweenka iyo guddoomiyaha gobolka ee gabdhaha saas usoo dhex fadhiistaan.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamtay doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin midnimada iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada.
Mudane guddoomiye ama wasiir, lama heli karo rag 6 saacadood qoraxda u fadhiya qaranka, laakiin waxaa la heli karaa rag Soomaaliyeed oo 48 saacadood dalka dhiig u hura oo naftooda ku waaya. Maanta sharafta Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo quluubteenna waxaad moodaa inay isu soo hiloobayso oo ummaddii Soomaaliyeed ay hantiyayso sharaf iyo meeqaamkii iyo magacii ay lahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed ilaa saaka waxaan eegayaa hablaha qoraxda fadhiya waxay la mid yihiin askariga jiidda ku jira ee qoriga sita ee xabadda ridaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaar ah siinayo taageeridda iyo garab istaagga haweenka Soomaaliyeed, isagoo dhan kale xusay doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarinta bulshada.
Waxqabadkeennaas waa midaan la qarin karin, la xaqiri karin, muuqda, aadna ku mahadsan tihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, maantay waa maalin ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Muddadii burburka waxaad ogtihiin haweenka Soomaaliyeed waa kuwa inta hadda maantay 70% dhalinyarada hadda joogta waa kuwii barbaariyey, quudiyey, suuro geliyey inay wax bartaan duruufihii kala gedisnaa. Mas'uuliyadda aabbaha iyo mas'uuliyaddii hooyadaba isku darsaday. Taas waa dhab, waa midaan la iga sheekayn oo aan anigu soo joogay. Hooyo, dadaalkaaga wad, garabkiinna ayaan taagannahay, waana taagnaa doonnaa haddii Alla idmo.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo gunaanidka goobta ka hadashay waxay tilmaamtay in xukuumadda Soomaaliya ay xoojinayso barnaamijyada kala duwan ee kor loogu qaadayo dhiirigelinta haweenka.
Waxaan runtii aan mahad weyn u jeedinayaa gabdhaha ka shaqeeya gobolka Banaadir ee maalin walba u taagan sidii ay maaragtay midnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada ay u garab istaagayeen mar walba. Hadalkayga ma sii dheeraynayo, salaada jimcana waan haysaa. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Jawaar, waa mahadsan tahay. Sidoo kale Basmo, soo dhaweyntii iyo sidii aad maaragtay mar walba aad aan isaga warqabno.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Duqeyn dhanka cirka oo ay fuliyeen saaxiibada Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada xooga dalka ayaa ka dhacday degmada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ciidanka Mareykanka iyo Africom ayaa duqeyn cirka ah la beegsaday argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan nawaaxiga Kunyo Barrow Soomaaliya. Weerarkan duqeynta ee laga soo shaqeeyay ayaa lagu dilay hal qof oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab.
Duqeyntan iyada ah iyo guulihii dhowaan laga soo hooyay duulimaadkii dhulka ayaa tusaale u ah in dowladda federaalka iyo bahweynta Mareykanka ay ku daba jiraan jibinta kuwa argagixiya dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Hogaanka Al-Shabaab ayaa hore u cadeeyay in weerarkooda ay la beegsadaan dowladda Soomaaliya, saaxiibada Geeska Afrika, dowladda Mareykanka iyo danaha Mareykanka ee dunida oo idil. Hubin ay sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa lagu ogaaday inaysan jirin cid shacab ah oo lagu dilay ama lagu dhaawacay duqeymahan cirka ee la qaaday. Doorka Mareykanka uga aadan dadaalada caalamiga ayay ciidanka Africom iyo hay-adaha kala duwan ee Mareykanka ka caawinayaan dowladda Soomaaliya howlaha u yaala ee ay iyadu hormuudka ka tahay oo ku aadan ka hortagaya iyo iska caabinta in ururada argagixisada soo abaabulaan qarbudaad ballaaran. Dadka Soomaaliyeed si wada jira ayay uga soo horjeedaan Al-Shabaab iyo gaboodfalada ay kula kacaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa degmada Awdheegle kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool, sidii waxaana kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa warkani faahfaahinaya.
Kulanka oo ka dhacay mid ka mid ah beeraha Awdheegle ayaa looga hadlayay sida ay u wada shaqeyn lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, AMISOM, maamulka degmadii, shacabka, si meel looga soo wada jeesto argagixisada Al-Shabaab. Qeybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Awdheegle, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, Xildhibaan Nuur Siido oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku sugnaa kulanka. Gudoomiyaha degmada Awdheegle Cabdulaahi Cusmaan Abuukar iyo taliyaha ururka 66aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Awdheegle, Korneel Axmed Maslax Xuseen, ayaa bulshada Awdheegle ku ammaanay sida dhow ay ula shaqeeyaan ciidanka iyo maamulka.
Waxaa laleeyahay degmada Awdheegle mashaariica loo soo wadaa, dhulkaana lagu dhisaa berri. Annaga ninkii la bedel iyo ninkii dhinto waaye. Marka waxaad ogaanaysiin, marka waxaa la idinka rabaa inaad dadka maamulka degmada Awdheegle inaad la shaqaysaan iyo midka gobolka, dowladoo dhan inaad la shaqaysaan la idinka rabaa.
Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rabnaa sidii ballanteena ahaydba inaynu gacmaha is wada qabsanno, ka shaqayno danteenna, taasoo ah inaynu cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey aynu hal meel uga soo wada jeesanno si aynu u helno nabad inoo qalanta.
Xildhibaan Nuur Siido Baaba oo ka tirsan golaha shacabka ayaa bulshada ku baraarujiyey faa'iidada dowladnimada.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan mahad gaara aan u jeediyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Waxaan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose aan ugu mahad celinayaa baahidii aan safarkii hore halkaan imaaday aan u jeediyey, qaylidhaanta aan ka sameeyey, jawaabteedii degdega ahayd ee maanta la soo bixiyey.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa bulshada u sheegay in maamulka uu garab taagan yahay, baahiyaha ka jira magaaladana la dabooli doono.
Waxaa ugu horeeya isbitaalka degmada in la dhiso si ay dadku u helaan daaweyn bilaasha. Dhakhaatiirtii ka shaqayn lahayd degmadan Awdheegle way diyaarsan yihiin, insha Allahu tacaala. Waxay la imaan doonaan taliyaha saldhigga iyo ciidankiisa booliska hadda imaan doona ayay la imaan doonaan. Sidaas la mid ah, mashruuca labaad ee loogu talagalay degmo walba oo cadowgan Shabaab laga xoreeyay in laga hirgaliyo waxay tahay waxbarasho bilaasha in la geeyo iskuulaadka in la dhiso. Mashruuca saddexaad ee loogu talagalay wuxuu yahay xarunta maamulka uu ku shaqaynayo ee dadka ay ugu soo hagaagayaan maamulada degmooyinka in loo dhiso. Midka afaraad wuxuu yahay nalalkan cadceedda ku shaqeeya ee iftiinka magaalada siiya habeenkii si ganacsiga iyo amniga iyo isku socodkaba uu u fududaado in laga hirgeliyo magaalada. Midka ugu dambeeya ee shanaad wuxuu yahay saldhigga ciidamada amniga booliska in loo dhiso degmo walba oo gobolkan ku taal.
Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka, degmada Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose.
Xubno ka socday guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan Magaalada Jowhar kula yeeshay ururada bulshada iyo baarlamaanka Hirshabelle. Abuukar Bacdle ayaa warkani Jowhar inooga soo diray.
Kulankaani maanta ay la qaateen guddiga gaarsiinta la socodka iyo dib u eegista dastuurka dalka heer federaal ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ahaa kulan ku saabsan la tashiga wadajirka dowlad goboleedyada, soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Miire Makaraan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle Saadiq Ibraahim Cabdulle ayaa ku bogaadiyey guddiga hawsha ay hayaan.
Aadaa u mahadsantihiin tiimka wasaaradaha iyo dhammaan maaragtay guddiga waxa hogaamiyaha barnaamijka hogaamiyahayo baarlamaanka waa ku jiraa tini. Marka guddiga dib u eegista dastuurka waa idinkaga mahad celihaynaa sida aad noo soo gaarsiiseen maaragtay buugaagtii iyo dastuurkii buugaagtii ay ku qoreedba, waana maaragtay idinka aqbalnay.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo howlihii hore wasaaradda arrimaha dastuurka ee federaalka Soomaaliya oo arrintaas kaalinta ugu weyn ka qaadatay, tiimka ugu horreeya agaasimaha wacyigelinta, sidoo kaleentood iyo dhammaan bulshadii kasoo qayb qaadataba. Mudane guddoomiye, maanta waxaan waa doorkiinnii waaye, wixii wacyigelin ah hore noogu soo dhammaadeen.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Kaamil.
Hadhow waxbaa laga tegey iyo waxbaa naga xun iyo waxbaa siyaadaa ku jira inaad imika iska fiirisin weeyaan, si aad hadhow dastuur fiican u yeelatiin oo danta guud iyo danta Hirshabeelleba ku jirto. Waxaan idin rajaynayaa waxaa weeye guul iyo inaad soo gudbisiin fikradihiina.
Dhinaca kale, guddiga ayaa kulan la qaatay shalay gabaldhicii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo halkaasi ay isku wadaarsadeen fikrado ku aadan dib u eegista dastuurka dalka. Waxaana halkaasi guddiga u mahad celiyey guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Ibraahim Maxamuud.
Haddana kusoo dhawaada gurigiina ayaa timaadeen, wixii aad keenteenna waan idinka qaadanay, wixii aan ka dhihi doonana waa idinka soo dhihi doonaa haddii Ilaahay idmo, waana aad baan u falanqayn doonaa, ma degdegi doono haddii Ilaahay idmo. Timekaas aadna siiseenna waa kaga baaraan degi doonaa haddii Ilaahay idmo, inaan ka soo tala bixinno dastuurkaas aad noo keenteen.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo duqa magaalada Gaalkacyo ayaa gaaray magaaladaasi, iyagoo bulshada Gaalkacyo ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkani Gaalkacyo inooga soo diray.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo ay weheliyaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiintan oo socdaal dhulka ah uga soo ambabaxay degmada Dhuusamareeb ee xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa duleedka dhanka koonfureed ee Gaalkacyo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo iyo xubno matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Xirsi Yuusuf Barre ayaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay, isagoona ka warbixiyey ujeedada socdaalka ay xildhibaanada Galmudug ku yimaadeen Gaalkacyo, isagoo dhanka kalena ku booriyey shacabka magaalada Gaalkacyo la shaqaynta hogaanka cusub ee dowlad goboleedka.
Rabaa inaan idiin sheego, ummaddii maamul bay u soo jeesatay, dowlad baa la dhisanayaa meel walba, fudadii dalku waa ka bixi rabaa. Waxaan rabaa reer Gaalkacyoodow inaad maaragtay adinkuna isbeddelkaa ka qayb qaadataan, dhallinyarada hubaysan in la nadaamiyo oo ciidamo loo qoro oo shaqo loo abuuro oo maaragtay la jiheeyo waa lagama maarmaan weeye. Dowladduna wayna soo gaaraysaa haddii Ilaahay idmo, way imaanaysaa. Dowladdii Galmudug oo cusbeed way idin soo salaamaysay.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin sharaftii iyo wanaaggii qaybaha aa kala tiideen, dhallinyarada, golaha deegaanka, odayaasha, haweenka.
Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo quruxdaas leh oo maantay darteen intaas quraxda u taagnaa, waxay ku tusinaysaa taas dowladnimada iyo jacaylkeeda a u qabtaan. Annakoo hordhac u aheen madaxdii kale oo Galmudug oo idinka oo joogta caasimadii, waxaan u sheegnay dadka reer Gaalkacyo in ay yihiin dadkii laga soo gaaray dowladnimada. Maanta Galmudug ay ka soo aas-aasmatay Gaalkacyo, suurtagalna aysan ahayn Gaalkacyo maanta meesha laga duminaya inay noqoto. Dhammaan ayadoo lagu faraxsan yahay, la og yahay dowladnimadii inay Gaalkacyo ka timid, caasimadii Dhuusamareebna maanta aad ogtihiin guulaha dowladdii iyo midnimadii laga gaaray, taasoo keenaysa isku tanaasulkii iyo walaalnimadii ayaa mid la midana Gaalkacyo laga rajaynayaa.
Imaashaha mudanayaashan ka tirsan baarlamanka oo weheliyo duqa degmada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka magaalada Gaalkacyo ay si weyn usoo dhaweynayaan hogaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Munaasabad iskugu jirta dhiirigelin loo sameynayay ciidanka xooga dalka iyo dabaaldega maalinta haweenka ayaa lagu qabtay xerada ciidamada Golden. Muuse Cismaan Abto ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Munaasabadan oo isugu jirta dhiirigelin loo sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuska maalinta 8 Maars oo ku beegan maalinta haweenka adduunka oo lasoo hormariyey, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, agaasimaha guud wasaaradda gaashaandhigga, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ururka haweenka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabadda kusoo bandhigay gaadhiska ciyaar iyo dhoolatus ay ugu mahadcelinayaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Fanaaniinta kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo bandhigay munaasabadda suugaan ay ku dhiirigelinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa ka hadashay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaataan dhiirigelinta xoreynta dalka.
Annaguna waxaan nahay garbihiinna, waxaan nahay hooyooyinkiin, waxaan u taaganahay habeen iyo maalin inaan idinku taageerno dagaalka xaqa ah oo aad dalka uga xuraynaysaan cadowga, inaan meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan aan garabkiina istaagno, wax alla wixii taageero ah oo aad mudan tihiinna aan idinla garab istaagno. Inta carruuraha iyo xaasaska ka tagtay inaan ka warqabno xaasaska iyo carruurahooda.
Taliyaha ciidanka dhulka Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ku bogaadiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka.
Maadaama ay inala joogaan ururka haweenka Soomaaliyeed oo taageero runtii taariikhda geli doonta ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay dalka iyo dadka iyo diintaba ay u difaacayaan, runtii waa wax farxad ah. Waxaan leenahay idinkuna guulaysta, annagana waxaan nagu ogtiin haddii Allah awoodda la idmo difaaca dalka iyo inaan idinkoo nabad ah iyo annagoo nabad ah oo dalka soo xoreynay aynu xamar ku damaashaadi doona haddii Allah awoodda la idmo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa kula dardaarmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dalka ka xoreeyaan cadowga, wuxuuna u mahad celiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Maanta waana dhiirgeliseen, waxaad muujiseen geesinimo, wadaniyad iyo waxaad muujiseen isgarab istaag dhab ah. Maalintii hore waxaan aaminsaneen inuu dagaalku ku jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga, laakiin maanta waa ka beddelan tahay. Waxaad noo muujiseen in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ee ururka haweenka inay na garab taagan yihiin dagaalka aan kula jirno nabaddiidka iyo kuwa runtii banaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee runtii u diyaar garoowaya sidii nolosheena iyo sharafkeena karaamadeenna ay u baabi'in lahaayeen, oo aan ku tilmaami karo cadowga dibadda ugu imaan kara dalkan iyo kan gudahaba, inaad nala garab taagan tihiin hiili hooba aad iyo aad.
Warkii si toos idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, idin akhrinaya anigoo Nashaad Bashiir. Daawadayaal, waa naga intaa.